Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawada meel kasta joogtaan, waa barnaamijka dhigtimida xaqiiqooyinka wanaagga Cabdifataax Boodheele. Ramadaan kariim, goob kasta iyo goor kasta joogta, Ilahay waxaan idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelkan subscribe ka saartid, furagaan balankiisa oo noqotay qofka ugu horreeya aragtidaana commentiga igu soo gudbi, like-tana eegey channelku waa ku dararaa. Barnaamijkaan maanta idin wadaa waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Eegey, nin la tumay bay tala gaadhaa buu yiri, nin la tumay bay tala gaadhaa. Weligeed adduunyada waqtigaa qof saacida ninna waayahaa xidha buu yiri abwaankii jira. Weligeed adduunyada waqtigaa qof saacida ninna waayahaa xidha. Mar kale abwaan Soomaaliyeed waatuu lahaa, fanaankii weynaa ee Xasan Sabatarnay oo heestaa ku luuqeynayay: waayaha adduunyadu waa kuwa is haystoo kala hadhina maayaan, hami iyo faraxu ninba waa halkiisii, habeendhada ninkii iyo kii nasiib ku hadhay way is hareer socdaanoo kala hadhina maayaan. Eegey, maanta barnaamijkan aan idiin wadaa waa xoga tusaalayn, waa dhiirigelin, waa damiirkaaga oo la xanxantaynayo, waa adduunyadu siday u nooshahay, halka nolosha laga raadiyey iyo halka aad Soomaaliyow eegey barwaaqada iyo nimcada iyo gobonnimada iyo maqanaysa dhulka diiran ee Ilaahay ku siiyey iyo sharafka iyo karaamada Ilaahay ku siiyey iyo sidaad leedahay yaa Alla wax siiyey, yaa Alla wax siiyey ood u dawarsanaysa. Eegey, waxaa Soomaalidu ku mahmaada: baadi nimaan lahayn bay ag joogtaa. Ya reecaamku waxay dhahaan badan nimaan cunow iska sen oo ag yaallaa. Eegey, bal barnaamijkan ila daawada, adduunyada say nolosha meelaha laga soo saarayo nolosha ee laga raadinayo iyo waxaad adigu haysato oo aad arki laadahay oo aad garan laadahay oo damiirkaagii iyo dadnimadaadiiba reer iyo qabiil iyo nin qof aad u raran tahay, koox baad u raran tahay, nin baa tunkaaga saaran oo u raran tahay, sana miyar baad jeebka ku sidataa. Adduunkina bal nolosha meelu ka raadinayo, hadday dhaqaalo noqoto, hadday cunto noqoto, hadday dagaan noqoto, cimilo hadday noqoto, wax kasta dad ka aradan, balse wax kasta waxa weeye iyagu gacantooda kula soo baxayo. Bal dadkan ila daawada iyo waxaynu haysanno, bal isla daawada. Dadkan aad u jeedaan waxay ku nool yihiin Ruushka, weliba gobolka Serbiya la oran jiray Serbiya. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliya aad ku xasuusataan Serbiya, ciidamada Soomaaliya kasoo bixi jiray oo lagu soo tababari. Waa dhul wada baraf ah, weliba gobolkan waa wuxuu gaaraa 60% buu gaaraa, minus buu xaggaa 60 buu xaggaa usii dhaafaa. Nimankan waxa uu maanta uu haysto ninkani oo waxa weeye uu legdaya ha u qaadan inay neef adhiya, waa biciid. Waxay dhaqdaan biciidka, biciidkii deerada ah iyo ugaadhii la bacsan jiray ayaa iyaga xoolow ah. Bal nolosha ay ku nool yihiin iyo siday naftooda u maareeyaan iyo magareys hayay heerka noloshu ay la gaadhsiisan tahay iyo siday u nool yihiin ayaynu daawan doonaa. Waa guryahoodii, waa kan, waa guri. Waxaad u jeedid waa madaxii biciidka, sidiisa ceeriinkii ku cunaan, ceeriinka xataa laba bis muhiim maaha biselkiisu. Eegi, waa kan gurigoodii. Innagu waxaynu lahayn awr baynu ku guuri jirnay, reer miyiganu ku guuraan. Awrtoodu waa kuwa halkaas, waxa weeye raridii iyo alaabtii makaraysa ayaynu ku jiri. Waxaa awr u ah oo dameer u ah oo dibi u ah oo ari u ah oo fardo u ah oo wax kasta waa biciidka. Birahaas dhaadheer oo dadka arkaysaan bay biciidada geesahooda ku xidhaan, kuwaasay ku guuraan. Gurigoodiina waa kaa. Baleeg, daawo yaa Soomaali, ila daawo. Waa reer guuraagii, waa reer miyi dadkani, waa barafkaas 60-kaa minuskaa bay ku nool yihiin. Naarta waxay raranayaan birta ay ku jiidayaan, barafkii ku dheganaa baa lagaga fujinaya, barafkii ku dheganaa ayay birta kaga fujinayaan. Soo ma aragta? Waa kan mindi bay sidataa, mindidaasay kaga fujinaysaa.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ubadkoodu meelu saaran yahay. Cajiib. Iyo waxa inagu haysanno oo aan idin daawasiin doono oo aad arki doontaan nimcada aynu haysanno iyo meesha ilmaha yara ku jiro maanta. Eeg, dadka aad arkaysaan waa kuwa xoolahoodii, waa biciidkii, waa lasoo daray. Reerku waa guurayaa. Maadaama reerku guurayo, waa in xoolihii lasoo ururiyaa si qaarna loo rarto, qaarna waxa weeye loo qasho oo jidka loogu maro, qaar loo liso, caano looga cabo. Eegay, qaarna de xoolaha loo dareeriyo. Xoolihii baa lasoo mayrac, waa mayrac wey hadda, waa mayrac. Waa kuwa xeradii bay soo galeen, ma aragtaa? Xeradii bay yimaadeen hadda. Waa biciid. Haddaad geel dhaqanaysid ood xero kaaga buuxeen oo iduu xero lahaayeen oo riyuhu xero lahaayeen oo farduu gaar ahaayeen oo lo'du gaar ahayd oo geelu gaar ahaa oo dameeraha gaar ahaayeen, waa kan, waa biciid. Xeradii baa la soo geliyay, reerku waa guurayaa. Ha, bal hadda eegey wataa afartii ugu xoogga waaweynaa bay la soo baxday islaantu. Waxa weeye carruurta ku xidhaysa afartaa, afar kale alaabta lagu xidhayaa, dhigtii iyo udubkii iyo arrimihii. Waa -60 weeye, kamaba dego. Dadkaasi, dadka aad arkaysid, ma ogola dhulkooda iyo dalkooda inay maalin qura ka tagaan oo meel kale ku bedeshaan. Habeenka xalay ha taga wey. Waa dadka aad arkaysid, ma ogola dalkooda inay ka tagaan. "I love my country" bay taagan yihiin afka qalaad. Waxay dhaqanayaan waa biciidkaa bay cunayaan, hilibka ceerin bay cunaan, dab ma helaan, -60 bay ku nool yihiin. Waad aragtaa dharkay qabaan, birahaasay sitaan, xoolo biciidkaasaa u ah iyo ugaadhaasay dhaqdaan. Yaa Soomaali, bal adiguna maxaad haysataa? Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey, barwaaqada Ilaahay ku siiyey, geela Ilaahay ku siiyey, dhulka diiran, barwaaqada eegay, dhulka xoolahooda xitaa dadkani biyaha waxay ka helaan, way qodaan dhulkay, qodaan, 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 qodaan. Say u qodayeenba biyo baraf ah oo dee waxa weeye inay fadhiistaan u dhow ayay helaan. Xaabada waad arkaysaa, ma allaali waxay hayaan ma jirto. Hilibka ceerinkii ku cunaan. Waxaan soo daawaday dadkan diidaya inay arkaan busbuskaas iyagoo dhiig neef biciid intay qaleen dhiiggii cabaya. Waad aragtaa dharkay qabaan. Adigana bal eeg, bal nimcadaa eeg, bal geelaa qurquruxda badan eeg, bal dooggaa eeg, bal dhulkaa kulul eeg, bal macdanta ku jirta eeg, bal waxaa Ilaahay ku siiyey, Raxmaanku wuxuu kuugu deeqay ee aad ka qatan tahay, Soomaaliyow. Yaa iyo dad meelay ku noolaayeen aad arkaysay haddeer, meel dad hadda ku noolaayeen aad arkaysay, meelaan baad lahayn oo doog lahayn oo duxi lahayn oon biyo lahayn oon xoolo lahayn oon geel lahayn oon ari lahayn baa lagu noolaa. Adiguna dhagax diiran iyo dhul diiran oon qabow lahayn oon baraf lahayn oon kulayl lahayn eege iyo nimcadaasaa Ilaahay ku siiyey. Waad ka baahanta ood ka gaajaysanta ood waxa weeye maanta haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya iga iibi, nin waliba kaash buu siisan lahaa, kaash buu nin waliba siisan lahaa. Ya awrtii, fardihii, dameerihii, lo'dii, arigii, wax walba nimcoodii Ilaahay saas uu kaa fadhiisiyey. Baddii, webigii, beerihii, barwaaqadii, roobkii, adduunkaas oo dhan ayaad ka baahantay ood leedahay soo gaara adduunka, hala soo gaaro, gaaja hana laysay, baabaanayay, waxba ma haysan. Bal eeg, bal eeg, Allaan kugu dhaarshaye, eeg bal nimcadaad haysatid iyo meel dad ku noolaayeen haddeer isu eeg. Bal labadaa sawirada iska rab dhigo, eegi, bal sawirada iska rab dhigo. Ha, ood u tashan laadahay, ood u fikeri laadahay, oo waxaad isku haysataan garan laadihiin, oo cid isku kindirta la garanayn, oo wax idinka dhexeeya la garanayn, oo laydin kala qoqobay, oo laydin kala dilay, oo waxa weye laydin bahdilay. Waxaasaad haysataan: biyihii, durdurkii, webigii, Baddii, beerihii, nimcadii, geelii, xoolihii, ugaadhii iyo macdantii dhulka ceegaagta, saa u ceegaagta. Markaasaa laga soo wada hayaa, ka hayaan ka huleel maceebba laga wada huleel iyo meel dad ku nool yihiin. Biciid baa xoola laga dhigtay oo la qalanaya oo cerinka lagu cunaya oo biyo la'aan layahay, haddana seri biyo meel loogama socdaan. Adigana bale yaa Soomaali, bal nimcadaa eeg, bal barwaaqadaa eeg. Dhaxan ma leh oo kulayl ma leh oo baraf ma leh oo dabayl ma leh. Dabale gabdhaha Soomaaliyeed quruxda maxaad arkayseen haddeer? Islaamihii iskii mooska maxay siteen? Abjado mid waliba 30 kiilo oo dhar abaa dusha ka saaran. Abjad iyaga weliba ku darsada oo dharka iyagaa gacantooda ku tusha. Dadkaas haragga biciidka bay ka samaystaan, dun bay ka sameeyaan, wax walba baa kuri biciidkaasay ka sameeyaan. Markay udubka iyo dhigta soo goosanayaan waxay haajiraan, malaa waxay tagaan dee 10 geedi meel la guuro bay udubka ka soo goostaan, Finland iyo agteeda iyo meelahaas ka soo goostaan. Malaag innagana gabdhaheenu iska darsha darsoonaya, laydhaa macaan baa saa u dhacaysa, barwaaqadaasay dhex fadhiyaan, geeri baa dhalay, nimcatu fashuun baa saa loo dul fadhiya. Cid allaaliya cid ka faa'iidaysanaysa iyo cid waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin iyo cid Ilaahay ugu mahadnaqaysa iyo cid isku walaashanaysa midina ma jirto. Waka eeg, biciid baa la dabanaya, biciid baa la dabanayaa, biciid baa la dabanaya, sidiisaa isagoo taagan baa la baraynaya. Waatan islaantii halkii gabdhaheenu iska daasha daashoonayeen haddeer waa kuwan ceeriinkaa lagu cunayaa, ceeriinka bale ka guur haddaad tahay, wax walba haddaad akhrin ka guuri maayaan, halkaasaynu ku noolyihin. Waad aragtaa, cajabay cajiibay cawo iyo ayaanay. Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Ilaahay hadduu xoolo ku siinayo dadkiisana waa ku siiyaa buu inagi jiray. Ilaahay hadduu xoolo ku siinayo dadkiisana waa ku siiyaa. Eegey balag meesha baarqabkii oo dhibida saa u busiyo, waxa weeye eegey doobta dirnig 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 ka siin. Eeg nimcada qaalmaha iyo koronka iyo hayinka iyo baarqabka iyo hasha iyo rimayda iyo tadhashay iyo nirgaha, eegey iyo duxudii iyo dureemadii iyo sifaarkii iyo sarinkii iyo aftaxoolihii saas ugu baxay oo marba geed goosanayso. Eegi oo labada gelinba darartay, labada gelinba. Ya ummad yahay Soomaaliyeed, adduunyada Ilaahaygay waxaa weeye war laysuma hayo, war laysuma hayo. Dadna halkaasi meeshaad aragtay ee 61 bay qabowgu tagaa, -61 degree buu tagaa. Ya adigana dalkaagii oo 20 balaasa kulaylka iyo qabowgu isu dheelitiran yahay oo nimcadaas jirtaad ka faa'iidaysan. Eegey, war meesha naga kiciyey, war meesha naga kiciyo, gacmaha isqabsanno, war aan walaalowno, war gacmaha isqabsanno, war badan waa dambaysa. Wallaahi nimcaynu haysannahay, nimcadaan ka faa'iidaysano. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftax Boolile. War barnaamijka sii share gareeya oo barnaamijkani waa muhiim ee gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Channelka subscribe saara, sii share gareeyo, dadka Soomaaliyeed ha baraarugeen. Tan iyo tadib kulmi doona, waxaad ka tegay warsan nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.